Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa December sanadkan gabagabada ah, social media, gaar ahaan TikToki, balaa isdaba taagan, daraamo cusub, midba mid, mid mid, midba mid. Hal maalina shan daraam, lix daraam iska dhec. Sawirka may saaran hadda ayaan bilan ya gabadhii ay isdagaaleen Rasmi Rays oo Rasmi dukaankeeda ku weerartay oo Rasmi ku dadaqartay. Gabadhaasaa waxay soo dhigtay qoraalkan oo ay leedahay: ninka aniga i qabay ee dibadda ka imaanaya, guursanaya, ee Saajan la dhaha, Saajan mano ha Abu Macaanku ahaa, laga roono ahaa, jeeb gadaal. War annaga wax la qari ma naqaan mugta. Waxay tiri khaniis buu ahaaba. Sababtana waxaan u leeyahay, bay tiri, waxaan ku arkay Khaalid wiil la dhaha, wiilkan oo Somali Star yarka asxaabta fuusta lagu riix. Saaxiibkey, my friend, sorry saaxib, fuustadaantii lagugu soo riix, iska soo riix. Waxay tiri Khaalidkaas oo Somali Star iyo ninkeyga waa laba jeeb gadaaloo xiriiray lahaayeen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadooda xiriir lahayd. Haddii aniga wax ani aad iga duubta ama fiideo qaawanay u dirta ninkeeda ayaan dhaladka ayada ayaa waxaa laga hayaa. Waxay hadda usoo kacaysay, ay qoraalkan usoo dhigtay, ay ninkeeda ugu handadaysa, waxay tahay, waxay tiri fiideo anoo qaawan oo sida hooyada igu dhashay ah oo kaamarada saas inta ugu duubay aan xaajiga u kala kicinaya, fiideogii aan u diray iyadoo qaawan oo sida hooyadeed ku dhashay, muri gacan ay dhahaan reer Jabuuti, muri gacanay u dirtay. Fiideogii ayuu wuxuu leeyahay waa share garayna. Yacni ayaan dhalad ayaa fiideo ay qaawan tahay oo sida hooyadeed ay ku dhashay ninkeeda kaamirada ayadoo ugu kala kicinayso ayay u dirtay. Ninkiyaa wuxuu u diray gabdho oo asxaab ay yihiin. Ayagiyaa waxay leeyihiin ninkeedii fiideoga qaawan markay u dirtay, asagiyaa wuxuu u diray Saajan, midkay dhahaan haa Saajan ayaa wuxuu u diray gabdho Rasmina ay og tahay. Fiideogaasa hadda ka baqaya wuxuu iigu handaday, bay tiri, in uu soo share garayn doono. Xataa anoo xanuunsan oo mar oo hawada ka maqanoo miir qabinoo iduubay, wuxuu yidhi balwaday leedahay. Haddii uu soo share gareeyay, tiri, anigu waxaan haayaa asaga iyo wiilka Soomaali Star iskale Khaalid la dhaho, ayagoo jaceyl iyo shukaansi wax dhex maraya, laba laga roonayaal waa xiriir ka dhexeeya. Qoraaladii wix dhan haayaa iyo wax walba haaya, fiideoga asanoo soo qarxina. Innaa lillahi wa ceeb Allah asturo. Asagoo qaawana waa haya, asagoo wiilkaas la sheekaysanaya, sawiro iyo waxay isdhaadhaafsadeen, qoraale iyo laba ay ahaayeen oo jeebgadaal eh waa hayaa, bay tiri. Ayagana waa soo share garayna haddii wixii uu soo bandhigo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi. Horta wixii jira Ilaahay baa og. Haddii ninkaa uu laga roono yahay, Abu Macaanka u yahay, oo ku ogeyd inuu nin kale shukaansanayo markuu adig ku qabay oo wax isku qorqorayeen, waay aad markaas uga tegi weyse ama maya markaas ugu qabsan weyse? Marka hadda le haddaan soo bandhigaya ishak aa qaraartaa miya? Gabdhaha waxaa waay ninkii 10 canug ka dhala xataa hadday xanaaqaan, naagaha qaar waxay iska leeyihin laga roono ahaa, biriqu ahaa, wax mataro ahaa mugta. Waa iska hadal dumareed. Inkastoo meel dheer daa wax geysatid ereyadaas aadan lagu dhihin, meel dheer daa wax geysatid si walba lagu caayo ereyadaas lagu dhihi maayo. Marka ayaanay horta waxaan ku leeyahay, haddii aad fiideo qaawan ninkaa u dirtay, xaaskiisa ahayd, xalaashiisa ahayd, kaamirada daa u kala kicisay oo kala wadan joogtiin, wax dembi oo qaladood ku leedahay male. Hadduu share garay asaa ku ceeboobaya. Naaga badanoo la qabin oo xaaraan lagu haysto oo ayaaba nimanaan qabin ayagoo qaawan ay u diraan oo kaamirada dadaa xaax iyo xuux iyo ku aadi iyo xuuxdaas yaqaano. Waxaas aniga unbaa ka badbaaday, dadkii hore ahaa umalayna. Aniga waa kaamirad, maxay tahay kaamiradan? Waxaa laga dareema Ilaahay baa riwaabe. Calaa ay xaal, Rasmi waxay u dishayna waxay ahayd dagaalkaas meeshaas kasii socdo. Rasmi waa gabar isdil ama isdilna, dad walaala oo family waa tihiin oo isu dhowaa tihiin, laakiin waxaa ogaataa nin ku qabo fiideo kaaga ma share garayn karo. Adigana gabar ah xaaskaaga ahayd fiideogaaga qaawan ma share garayn karto. Waa la ogyahay in la isqaawinayo oo waxaan dharka la dhiganayo, wax laisu guursadayba ayadaa ku ceebowsa mase ku ceeboobay. Laakiin waxaa aamini lahay ninkii aniga qabo khaniis waay. Waa naagta ugu horreysa oo tiri ninkayga laga roono ahay. Naagta ugu horreysa oo arkay waay tiri ninkayga laga roono ahaa, asoo nin xiriir lahna arkay qoraaladii iyo sawiradii wixii ahaaya. Nin adoo qaawan kuma arki karin, nin naag qaawan ama qof qaawan oo qurxan ma jiree. Laakiin qoraalada iyo asaga iyo ninkaas kale wax dhex mariya caddeyn waxaa keysa waa iska rabi lahayn haddaa soo bandhigi lahayd. Qaawanaanta uu naga daayay, laakiin wax kale iska soo qarxiyey. We need drama mugta, drama waa la iska rabaa social media. Marka aad baan uga xumahay waxa meesha ka socdo. Rasmi ayadan dhinac ka dhaaranayso dhaysa ballan waxaa igu anigan inaan ka soo aarsado. Rasmi dukaankeeda loogu tagay, waa la weeraray, biraa loo qaatay, way dadaqartay, dhaawacyo badan ay gaarsiisay.
Anaga weyni drama wax kaloo dhihi karna malahane, laakiin ninkii laga roono ay ayadoo qaawanay horta bug soo qarxinayo. Hadduu ku qarxinaayaba ha ka walwalin. Intaa asi waayo leedhay adi xataa video kale oo mar kale ahaay, xataa oo qof aa ku qaladay adoo qaawan, asi waa ahay leedhay, asaa lagu kacaa, mafaati? Marka qofka si walba u xun yahay u malayn maa xaaskiisa oo qaawan inuu meel soo dhigayo, ama gabadha si walba ay u xuntahay ninkeeda qaawan inay meel soo dhigaysa lama aha. Waxyaabo kale oo iska qoraal qoraal iyo sawir waa iska caadi, ma fahanti? Marka aad baan uga xumaa fuusto weyn ay ku riixday saaxiibkay Somali Star. Wax badan wax waa sheegtay, laakiin fuusto, inaa lillahi wa inaa ilayhi, ninay wada sheeg.
Waryaaya, soo carara, daraamo cusub baa noo bilaabatee. Sidaa ujeedaan, gabadha ayaan dhaladahayd ba qoraalkaa soo qortay. Qoraalka waa inii soo koobaya. Waxay kusoo qortay: Khaalid, ninka Soomaali Star le, anigu live baa ula kulmay ninkaas, waa laga roone. Maxay to marka arkay inuu laga roone yahayna, anigu waa ka tegay. Asagiyo exkaygana xiriir baa ka dhexeeya. Saajin bay sheegaysaa, asagiyo exkaygana xiriir baa ka dhexeeya, waxbay isku samaynayaan. Maxay hayta, anigana sidaasuu ii daba dhigtay oo exkayga baa soo diraya. Haddii adiga dhammaan weydidna, cadaymaha exkayga isku soo qori jirneen baa hayaa, waa soo bandhigayaa. Okay, marka arrinta gartaan baa gelaynaa. Bal garta yaa noo dirsada? Waxa yaana dirsada, waaba iska fi sabiilillaahi, lacag la-aan baanu ku shaqaynaa. Kaalay garta aan qaadnay. Horta gabadha ayaan dhalada Somali Star way la sheekeysan jirtay baa leeyahay, waa exkeeda. Horta waa qabsanaysa xaqiiqtaas aniga inay haya. Markay la sheekeysan jirtay Somali Star, marka hadda muxuu sameeyey? Wax dheeri ah oo wuxuu sameyn jiray ka dheeri ah horta muuna samayn. Sida anigu dadka u falaqeynayo unbuu asaguna dadkiisa usoo bandhigaa wuxuu cusub oo ogyahay. Asaga sidii dadka kaleta uu usoo bandhigi jiray le usoo bandhiga. Waxa extra ayaan uu ku riixayo muuna soo samaynin. Saajin wiilka la dhahayo oo exkeedana, walaal, hal maalin meel muuse soo fadhiisan. Hal maalin wiilkaasoo gabadha ka hadlaya maana arag. Dee waxay gada luuqa isku dhahaan anigu ma ogi, laakiin hal maalin social media wiilkaasoo gabadha ka hadlaya ma aragteen. Maalintay soo caysa xataa si wanaagsan buu uga hadlay. Walaala macaa, ninka aa kala tagteen maxaa ku daba dhigay? Ninka haddaa jeceshahay dee igu laaba ku dheh, laakiin saan wallaahi billah waxaa lagaa dareemaya ninka inaad jeceshahay oo rabtid oo ka hari weysid, because naag haddaad aragtid ninkii furay ka daba calatamaysa oo caynaysa, ama nin naagtii furay caynaya haddaa aragtid, waa qof jecel qofkii oo raba qofka samcadiisa inuu ku ciyaaro oo dhibaysaba qofkii oo faraxsan inuu adduunkan saaran yahay. Shalay markuu kula joogay oo ku imaanayo oo guriga kula joogay, haddaa cadayma ka haysid oo asagoo ninkaasi soo wacayo wax isku dirayaan aad aragtay, maad maalintaas tiraahda inta live soo gasho, "Warayaayo Soomaaliya, ninkii khaniis buu igu noqday, ogaada," maa dhahda? Shalay waad leefleefayso, shaaribaha ka dhuuqaysay, maanta markaa kala tagtaana khaniis buu noqday. Dee walaal, kaama yeelayna taas, kaama yeelayne, wax kale la imow. Taa waxaan u aragnaa masayr inay tahay runta markii laga hadlo. Somali Starna waa nin wuxuu raba soo dhigo oo ka hadla oo dee maanta ma dhihi kartid maxay ahayd wax gaaru aniga igu samey, because wax gaaru adiga kugu sameynay maana arkaynin. Dagaalku siduu u dhacay unbuu sheegay, sida anagu u sheegayna unbuu u sheegay. Haddii exkaaga ahaa xataa, exkaaga hadduu ahaa xataa, dee waxba nooma sheegin annaga. Mideeda kale, waxaa tiri live baa ula kulmay, laga roona inuu yahay baa arkay. Qof live loola kulmay oo kaa hor imaaday seebaa u arkaysaa? Nin naag ahaan adiga kugula kulmay, adigu aad la sheekaysatay, dee khaniisintu naagaha ma shukaansadaan qurxa, niman basay raadsadaan, ma garatay? Masayrka yaan lagaa dareemin, dar Ilaahay ku deg. Waxaan hadda ku socoto waa xawli, waa isu soo afjaraysaa qurxayo, caadi baa isku soo afjaraysaa. Tartiibtaada caga dhiga walaal, haddaa maxaa khaldan? Mideeda kale, haddaad tiri cadaymaha yaabaaba tiri, cadaymaha soo bandhig. Qoraalkan waaba soo qortay, maxaa u saartay? Dad Soomaalida kale dee meel kasta qoraalka lasoo dhigo, qoraalkan way ka saartay hadda meesheeda, qoraalka meesheeda way ka saartay hadda. Marka wallaahi bilahi tala, adduunka dhan saas iskugu qasan yahay. War hala isdagaala, annaga waxaa waa shaqadeeda, waa rabnaa annaga daraamo, waa iska rabnaa.